Ra'iisul wasaaraha Itoobiya xidhiidh baan leenahay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaynu nahay dad aad isugu dhow marka xaqiiqda laga hadlay muddooyinkii iminka ka horreeyey. Laakiin iminka intii ka dambeysay maalintii dhawatee la lahaa wuxuu yidhi waxaan keenayaa Farmaajo Hargeysa. Anigu maan fahmin siyaasadda ay Itoobiya u dhaqmayso. Wasaaraddeena arrimaha dibaddana waxaan soo jeedinaya inay dib u eegto siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu xukumaa Itoobiya ee ma xukumo Somaliland. Somaliland waxaa madaxweyne ka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo anigu aanan fahmin ilaa iyo haddana waan weli qaadan kari la'ahay hadalkii maalin dhaweyta soo baxay ee ahaa in Farmaajo la keeno Hargeysa, oo macnaheedu yahay in calankii Soomaaliya laga tago maadaama madaxweyne dal yahay airportka Hargeysa, oo macnaheedu yahay mar hadduu madaxweyne yahay ilaa madaxweynaha madaxtooyada lagu soo dhaweynaya in calankii Soomaaliya la dhigo madaxtooyadeena. Ma qaadan karno, mana maqli karno, wax la aqbali karayna taasi maaha.
In madaxweynuhu la kulmaa siday idinka idinla muuqataa, ileen xildhibaanadii baa tihiin?
Madaxweynaha qaranku inuu Farmaajo la kulmaa xaaraan weeye. Madaxweynaha qaranku Farmaajo oo aaminsan dastuurka waddanka federaalka ee Soomaaliya uu maamulo, oo aaminsan Hargeysa inay tahay meel uu madaxweyne ka yahay, madaxweynaha qaranku inuu la kulmaa xaaraan maqdaca weeye. Mana aaminsanitaa, waan ka soo horjeeda, waxaanan ka soo horjeeda xataa wadahadalka lala hadlayo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo uu la taliyo yahay Cabdiraxmaan Gulwade iyo ragga la midka ah ay hareera fadhiyaan, madaxweynuhu inuu la kulmaa waa xaaraan maqdaca. Waxaana bulshada u soo jeedinaya inay ilaashadaan midnimadooda, inay ilaashadaan qarannimadooda. Dadka madaxdeena caaya ama madaxdeena commentiga ugu faraha badan ka bixinaya waa dadka Hargeysa degan ee reer Soomaaliya, ee Hargeysa ku soo gala bilaa fiisaha, ee Hargeysa iyo Somaliland ku yimaada bilaa kafiilka. Waxaan u soo jeedinayaa taliyayaasha qaybaha booliiska iyo maayaradeenna, sida maayarka Laascaanood kale, inay dadka xuduudaha ka soo tallaabaya diiwaan geliyaan ama ay ogaadaan ugu yaraan dadka dalka soo gelaya tiradooda iyo waxay yihiin. Waxaan u soo jeedinayaa in dadka meesha ka imanaya, Soomaaliya ka imanaya, ay fiisyaal ku soo galaan dalka, in time loo qabtay dalka kaga baxaan, maadaama dunida imika maanta ay kala xidhxidhmayso oo aynu odhan halkayn marayso. Waxaan madaxweynaha ka sugaynay inuu xaqiijiyo himilada dadkan iyo dalkan oo ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin kii Kismaayo ka yimi inuu toos soo galo Hargeysa, kii qaraxa sidee inuu soo galo waa ayaan daro aqbali karayo, bulsho ahaan uma dul qaadan karayno. Waxa weeyaan guryaha maanta reer Xamarku degan yahay, kuwa reer Somaliland degan yahay, kuwa Xamar degan tahay baa badan. Maanta haddii la cod laga qaado reer Somaliland ma kala garan karo, wasaaraddeena arrimaha guduhu ma sheegi karto dadka reer Soomaaliya dalka jooga. Kiiba 19 bay dekadda Berbera ku leedahay Itoobiya baadil ah. Taasaan lama aqbali karan, sina looma aqbali karo warkaa, mana aynaan qaadan. Meelay ku qorantay anigu maan arag, bulshadan ka maqlay. Abu Dhabi baa iibisay baa layidhi. Xidhiirka Imaaraadka aynu la leenahay dowladdeenu inay dib u noqoto aad bay muhiim u tahay. Imaaradaha Midoobay ee Imaarada Almutaxida la yidhahdo ama United Arab Imaaraat, waxa weeyaan taageerada aynu ka helnaa waxay 10 jeer ama 20 jeer ka liidataa taa ay Gadar siiso Soomaaliya. Wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo xukuumaddeena waxaan ugu baaqayaa inay caddeeyaan taageerada aynu ka haysto Somaliland. Baasaboorka Somaliland baa lagu tegay baa la yidhi Dubai. May dhicin ilaa iyo hadda heshiiska baarlamaanka lama keenin Itoobiya lala galay, ee lala galay Imaaraadka. Waxa uu ku qorayana ma garanayno.
Baarlamaanka ma la
Imaaraadka anigu ma ogi baan ku uri, mana arag anigu. Hadla inuu heshiiyaan wax wanaagsan waan soo dhaweynaya, laakiin xisbiyada qaranka iyo madaxweynuhu inay ku heshiiyaan wax dee qeyrar dastuur oo dastuurkeena dhaafsiisan ma aha. Waxaynu ku kala soconay indhahaynu ahay waa dastuurka yar iyo waxaa yar aynu dhiganay inaynu ilaashanno. Waddankuna xeerar buu leeyahay. Ilaaliyaha xeerarka waddankuna waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka ayay tahay inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarka farcama ee dalka u yaalla. Adeegaha guud ee dalkan iyo dadkana waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranku waa hogaamiyaheena. Isaga ay tahay inuu mucaaradka ku raaligeliya maaha. Mucaaradka laftigooda inay qaataan wax khaldan oo dastuurka dalka ka soo horjeeda ma aha. Waayo dee maanta madaxweyneyaal bay doonayaan, way u tartameen, waa hogaankii ugu sarreeyay dalka. Anigoo saddexdoodaba ixtiraamaya waxaan leeyahay waxa sidii xeegana xeego loo kale u nabadgeli lahaa inaad la timaadaan waa muhiim, laakiin xeerarka dalka qayb ka mid ah in lagu raaligeliyo cid waxaan qabaa inay xaaraan tahay. Waana soo dhaweynay inay heshiiyaan, wada hadlaan, is arkaan. Waxaa kaloo xaaraana in xubno ajaaniba la yidhahdo komishinkeena ka mid noqonayaan. Waxay tegayaan goob doorashooyinkeenna, waxay tegayaan goob kastoo laga codaynayo, waxay isdul taagayaan sanduuq kasta oo Somaliland leedahay. Taa waxaan u arkaa inay arrin aan bannaanayn tahay. Marka commission laga hadlayana, dee commissionka waan haysanaa, xeerkiisa wuu yaallaa, waa xeer cad, waa hal commission bay noo shaqeynaya 17 xubnooda. Xeerka sida ku qoranna may soo saarin commissionku, axsaabta ku heshiiyey. Axsaabtaa leeyahay waxay igmanayaan oo waxay u igmanayaan komishinka qaranka inay nimankaa hore shaqeeyaan. Marka waxaan u malanayaa labada qodob ee ugu dambeeya Ayaa fasiraya heshiiska. Anigu waxba inaan ka
Kan wadna horyaal.
Adeer haadhe, horta idinkoo mahadsan, waxaan idin soo jeedinayaa, waxaan dad islaama, waxaan leenahay shuruuc oo Ilaahay ina siiyey, waxaan haysanaa qawaaniin dhammaystiran aan waxba ka maqnayn. Marka kufsi iyo sina laga hadlayo, waxba lagagama tegin Qur-aankeena. Ma qabo inaynu wax Qur-aanka lagaga tegay kusoo dari karno. Ma qabo wax axaadiista lagaga tegay Rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam aynu keeni karno oo kusoo dari karno, laakiin waa wax yaroo miradan understand. Ma qabo in nin xildhibaanada ka tirsan uu codayn karayo wax dastuurkeena kasoo diinteena kasoo horjeeda. Ma qabo in xeer cid kale ay dabada ka riixayso, sidoo xeerkii maalintii hore oo kale. Dabcan xeerka maalintii hore muran fara badan buu dhaliyey. Xildhibaanadu waxay dhahdeen xeerkaanu ansixinay muu ahayne, wax badan waxbaa laga bedelay. Qolada madaxtooyada laftigeeda, madaxweynaha qaranka waxaan filaya inaanay akhriinba oo aanay sidaa u eegin. Anigoo aan saboodayn oo aad baan uga soo horjeedaa arrintaa, waxaan aaminsanahay in xad baynu leenahay, waxaan dhaqan baynu leenahay, wax kasta oo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo shareecadeena islaamka ka soo horjeeda inaynu joojino. Marka muhimka ahina inta aynu dabaqayno ama aynu raacayno waxa kitaabkeena iyo sunnaheena ku qoran, waxba inaga khaldanaanaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo hal qodob oo kale oo ah isla golahayga dhexdiisa. Golaha wakiilada wuxuu joogaa muddo fara badan. Bulshada Somalilandna waxay ka baxeen aragtiyo kala duwan. Gole ahaanna waxaad mooddaa marka xaqiiqada laga hadlayo in annaga qudhaydo aan nahay rukun ka mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada iyo shirgudoonkaygaba inaanu soo celino kalsoonidii bulshada muddada yar ee ka hadhay waqtiga u hadhay muddada golaha wakiilada, muddada yar ee u hadhay ee labada sanadooda, in aanu soo celino kalsoonidii bulshada oo aanu samayno isla xisaabtan oo dowladda lala xisaabtamo oo dabeedna aan ka turjunno shacabkii aan wakiilada ka ahayn. Golaha waxaan soo jeedinay intaa.